Ceeb weyn iyo fadeexad mahadha ah ayaa maanta ku dhacday dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud halkii la doonayey in hubka culus ee tirada badan ee dowladaha markaasi shisheeye ay ugu deeqayaan oo kula dagaalamo kooxaha argagixisada ah oo maalin walba deegaan muhiim ah kala wareegaya ciidanka dowladda, markani waxa uu u adeegsanayaa burburinta maamullo nabad ah oo markaasi balaayo aysan ka jirin. Dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Puntland waxa uu dirayaa fariin markaasi ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay fashil iyo ceeb u joog, marnaba siriig iyo damqasho aan lahayn. Puntland maanta waxa ay soo bandhigtay cududeeda iyo awooddeeda, sida ay awood ugu leedahay xataa in magaalada Muqdisho ay qabsan karayaan. Horey Puntland waxa ay u sheegtay in deegaano ka mid ah kuwa Puntland oo la qabto oo dowladdu ay qabsato uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud inay ka dhowdahay Aadan Yabaal oo Puntland ay soo qabato oo Shabeellaha Hoose ku taalla. Haddaba weli waxaa si weyn loo hadalhayaa guushii weyneyd ee Puntland maanta ay ka gaadhay ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Damicii dowladda oo fashilmay, ciidamadii saraakiisha ahaa ee howlgalkaasi hogaaminayay oo caawa ku jira gacanta ciidanka amniga Puntland. Si guud deegaanadii waa lagula wareegay, waana lagu kala baxay. Saldhigyadii waaweynaa ee ciidanka lagu aruurinaya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafayba waxaa si buuxda gacanta haatan ugu haya ciidanka difaaca ee Puntland. Puntland iyo ciidamadoodu horey waxay ugu mashquulsanaayeen la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya buuraha Calmadow iyo sidoo kale Calmiskaad. Laakiin cadow kale oo kasii daran ayaaba soo baxay oo diidan in kooxahaasi argagixisada lala dagaalamo oo lasii wado. Taas ayaa sababtay in Puntland ay go'aansato in horta furintani ay iska soo xirto. Maantana furintaasi waa la soo xidhay, waana la soo afjaray. Caawa jiif uma yaallo ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Asad Diyaano oo ahaa ragga markaasi ka dambeeyey fashilkaas iyo fadeexadaasna maanta dusha saaranaya. Horay dagaalkii Raaskamboni iyo ceebtii halkaasi ka dhacday weli ilaa iyo haatan ma jirto cid mas-uuliyaddii qaadatay. Ciidamadii qaranka oo dowladda Kenya isku dhiiba oo gacmaha taagaya iyo sidoo kale in ka badan 500 oo maxaabiis ahaan loo qabtay oo dowladda Jubbaland ay qabatay, kadibna hubka dhigis intii lagu sameeyey diyaarad laga saaray magaalada Kismaayo. Midii mid la mid ah ayaa ka dhacday maanta magaalada Gaalkacyo ee markaasi Puntland. Puntland waxaa kale oo ay bogaadisay islamarkaana si weyn ay u ammaaneen dadka shacabkahaa iyo qaar ka tirsan maamulka Galmudug oo ah kuwa loo soo dhex marayay, balse iska diiday maalnimadii shalay ahayd in hub iyo ciidamo duulaan ku ah Puntland iyaga ay dhex maraan. Shalay ayuu dagaalku soo bilowday galab oo dad maleeshiyaad ah oo dhanka gobolka Mudug ah ee dhanka Galmudug ah ayaa qabsaday mid ka mid ah baabuurtii hubka siday, oo halkaas waa kii shaqaaqadu ka bilaabantay. Maantana ciidankii difaaca ee Puntland ayaa aagagaasi soo gaadhay, waana tan markaasi ay ku soo afjareen wixii dhaqdhaqaaqa sameynayay iyo hubkii cuslaa iyo wax walba oo halkaasi maanta maalmihii u dambeysay ka jiray. Wararkii ugu dambeeyey iyo guusha Puntland ay gaadhay ee taariikhiga ah iyo jabka iyo ceebta ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan inay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantahay. Weli waxaa la hadalhayaa ceebtii iyo fadeexaddii weyneyd ee maanta soo gaadhay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud caawa wax hadal ah uma yaallo. Maanta ninkii sidaa aragteen loo galay ee loo soo abjiray weliba saacado kooban, caawa wax uu ku hadlayo ma jirto, oo waxaa markaasi ka muuqda walaac iyo sidoo kale in meel walba uu iskuday ka sameeyo uu ku fashilmayo. Ciidanka difaaca ee Puntland fariin ayay ka direen saldhigyadii iyo goobihii ciidamada lagu abaabulayay. Waxa ayna dhaheen: halkani Koonfur Galbeed ma aho, halkani waa Puntland. Awood ayaa lasku sheegtay, mana aha mid cusub ama wax kadis ah ama laba filaan ah. Maalmihii u dambeysayba waa laga digay, dagaalkaas guul kama gaadhi kartid Xasan oo ka joog.
Xataa ilaa Laascanood ayuu isku dayay inuu hub ka dejiyo iyo ciidamo markaasi isaga taabacsan. Dhanka bari ayuu isku dayo ka sameeyey, meel walba far ayuu la gelaya. Laakiin Puntland dulqaadka markani waa ay ka dhammaatay. Ciddii moodaysay in Puntland aysan awood lahayn ama aysan waxba iska celin karin ama qabiil qabiil loo kala qaqaybinayo oo markaasi qabiil kasta qabiil kale lagu dirayo, waxaasi maya ayay dheheen. Waxa ayna muujiyeen inay yihiin dad xadaarad ahaa, isku xidhan, maanta aan loo kala sheekayn karin ama gaargaar aan loola kala sheekaysan karin. Waxa ay direen fariina in Puntland 28 sano ay jirsatay 4 maalin ka hor oo loo dabaaldegayay 1-dii Agasti. Waxa ay Puntland muujisay cududeeda iyo sidoo kale awoodda isku duubni haddii yihiin shacab iyo sidoo kale dowladda. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa uga mahadceliyey dadka shacabkahaa iyo sidoo kale ciidamada dowladdu sida ay iskula shaqeeyeen ugana wada shaqeeyeen arrimaha ammaanka. Maanta dadka shacabka ahaa ee reer Puntland haddii aysan la shaqayn lahayn ciidanka difaaca, way adkaan lahayd in guushan taariikhigaa ay gaadhaan. Marka dadka shacabka ahaa isku duubni iyo midaynta iyagu dhexdooda midoobeen ayaa maanta guushaasi u horseeday. Waa si la mid ah sidii Jubbaland. Jubbaland isku duubni iyo midnimo ayay guusha iyadana ku gaadhay. Laakiin Koonfur Galbeed waxa ay noqdeen kuwo la kala qoqobay oo qabiil qabiil markaasi iyaga layskugu diray oo dab la kala dhex dhigay. Iyagii ayaa laysku adeegsaday, iyagii ayaana maamulka iska burburiyey. Kadibna Xasan ajandihiisa iyo qorshayaagii awatay ayuu kaga faa'iidaystay. Waa maanta wakaas sida uu doono ayuu ka yeelayaa. Laakiin maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland waxa ay muujiyeen awoodda ay u leeyihiin in marnaba aan lagu xadgudbi karin amnigooda iyo sidoo kale nabadda ka jirta deegaanadooda. Fariin culus ayaa Puntland ay dirtay oo weliba ay u dirtay qof walba iyo shaksi kasta oo ku shaqaynaya damaca ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba xilligan aan sharciyad haysanin, in uu markaas intuu lacaga ku qaato markaasi isku daya deegaano nabad ah in uu dab ka huriyo. Fariinta maanta laga diray magaalada Galkacyo waa mid ay ku cibri qaadan doonaan sargaal kasta oo markaas intii shilin jeebka loo geliyo isku daya in deegaano kale oo Puntland ka tirsan markaasi uu dagaal ka bilaabo ama uu yidhaahdo meel ayaanu qabanaynaa. Puntland 48 saacadood ayay u qabatay dhammaan ciidamada dowladda sheegta ee markaasi deegaanada gudaha ku sugan. Hal qori oo markaasi ka baxsan ciidanka ammaanka ee Puntland laguma dhex wadan karo, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Waana in sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo afjaraa. Waxaana sidoo kale lagu nasteexeeyey in ay isa soo dhiibaan oo cid wax yeelaysa aysan jirin, weliba la qaramaynayo oo lagu darayo ciidanka difaaca ee Puntland, mushaarkooda ay qaadanayaan, si sharaf leh dadkooda shacabka ay ugu adeegayaan. Haddii taasi dhici weydo oo aysan rabin inay ciidan noqdaanna, ay fasax u haystaan in dadkooda iyo sidoo kale shaqadooda caadiga ahaa iyagoo shacaba ay qabsanayaan. Laakiin waxay Puntland tidhi lagama yeelayo cid ku shaqaysa shaati dowladeed ama markaasi sheegata in dowladda federaalka ay hoos tegayaan ama ay ka amar qaadanayaan oo weli kusii sugan gudaha deegaanada Puntland. BSF waa ay u dhammaatay. BSF dambe kama maqli doontaan gobolka Mudug oo ah weliba meesha maanta dagaalku uu ka dhacay laguna kala calaf qaaday. Saraakiishii BSF ta mid la qabto iyo mid isku dhiiba waxa uu noqday ciidanka Danab ee duleedka magaalada ee Gaalkacyo kule xerada. Dabcan Danab iyo BSF tu waa ay kala yihiin, oo Danab waa ciidamo iyagu gaar ah oo hawshan haatan kuma jiraan, in hadda kadib loo adeegsan doono mooyeen. Laakiin kuwan BSF ta waa kuwo ku shaqaynaya amarka Asad Diyaano, taliyaha booliiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana ciidamada loo adeegsanayay in ay kala furfurid ku sameeyaan ciidamada daraawiishta ee Puntland, isla markaana iyagu ay dagaal ka bilaabaan oo ay qabsadaan dhanka gobolka Mudug, Nugaal iyo sidoo kale gobolka Bari. Waa labada gobol, saddexda gobol ee ugu muhiimsan uguna istiraatiijisan. Nugaal iska badaae, Mudug ayaa maanta markaasi lagu kala calaf qaaday laguna soo afjaray ciidan kasta oo awood sheeganayay oo dhanka dowladda ka socday. Waxaa sidoo kale dagaalkan maanta laga baran karayaa in qof walba oo xaqdarro ku socda oo jid khaldan qaadaya sida uu guul ku gaadho ay adag tahay. Jid kasta oo khaldan haddii aad qaaddo, Meel qodxale unbaa markaasi kuu dambayn doonta oo aad gelaysaa. In lagu dilo, in lagu dhaawaco iyo in nolosha lagu qabto, saddexdaa unbaana mid noqonaysaa. Marka maanta wax la yaab leh ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Ciidan awood sheeganayay, hub culus soo bandhigayay, islamarkaana lahaa waanu ku kala baxaynaa Gaalkacyo iyo guud ahaanba Puntland, ayaa wax aan 2 saacadood dhannayn gebi ahaanba lagu soo koobay. Taas waxay ku tusinaysaa qof walba oo xaqdarro iyo dulmi ku socda in uusan marnaba guul gaadhayn. Waxaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gebagabayno Siciid Cabdulaahi Deni kadib guushii ay ciidamadiisu gaadheen, khudbaddii uu jeediyey iyo fariinta halkaasi uu ka diray.
Maanta oo bisha 5 tahay, bisha sideedaad 2026, waxaa ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay ku soo daabuleysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland. Waxaan marar badan la wadaagnay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka jecel ee ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyaba falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo kala dambeynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo gaar ahaan nabadgelyada muddada dheer ka jirtay deegaanada ay ka mid yihiin Puntland oo ahaa meelo muddo xasiloona. Wuxuu ka shaqaynayay sidii uu khalkhal amni ugu abuuri lahaa, isaga oo dad dana gaara leh ee ay ku been abuurteen dadka iyo dhallinyarada reer Puntland, khalkhalna ku geliyeen, iyo kuwo laga keenay degaano kale oo magaalada Muqdisho ah, oo muhiimaddeedu ay tahay in Puntland oo mar walba u taagan nidaamka dawliga ah iyo ilaalintiisa iyo federaalnimada in laga dhigo meel aan kala dambeyn ka jirin oo dowladnimo ka jirin, si dowrka ay ku leedahay dowlad dhiska ay meesha uga baxo, dalkanu uu ku noqdo gacan aan habboonayn oo si guracan loo maamulay. Wuxuu mararka qaarkood ku beer laxawsanayay inuu ciidamo dowladda federaalka halkaa ku abuuray. Ciidamada Puntland waa ciidamo Soomaaliyeed ee la dagaalama argagixisada, burcadbadeeda, dib u soo celinta dowladnimada ee ka fuliyey degaano badan oo koonfurta Soomaaliya ah, ilaa ay qayb ka noqdeen in filadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka dowladda oo ilaa iyo maanta ka arrimiya. Ciidankaas waxaa maamulaya dowladda Puntland, waxa ay mar walba u taagneyd qaranka iyo dhismihiisa. Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragal kama aha Puntland inuu ka jiro. Puntland waxay muddadan ka shaqaynaysay dowlad dhiska, qodobada aasaasiga oo dadka Soomaaliyeed u dhiman inay qayb ka qaadato, iyadoo markaas uu noqon doono dalku sida dastuurka ku qoran ciidanka difaaca Soomaaliya uu mid noqon doono ama national army. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland oo ka howlgala dhammaan geyiga Puntland, oo la dagaalamay Daacish, oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo mar walba u taagan xasilinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sarreeyaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka, taliyayaashooda, sida habsamida leh ay kala dambeynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalkaa u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kastay joogaan isgarabtaagga ciidankooda iyo go'aanada dowladda sida ay u fuliyeen. Waxaan sidoo kaleeto ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa halka uga soo jeedinaya ama faraya inay xasiloonida ilaaliyaan, in dhaawaca la daryeelo, in maxaabiista si fiican loola dhaqmo, in aan wax khalkhal ku saabsan ama tacaddi ah loo geysan guud ahaan dhallinyaradaas la khalday halkaas lagu qabtay. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, Warqadaha beenta ah iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Waxaan rajaynayaa inay saraakiishuna ka shaqayso meelaha ay ku sugan yihiin oo dhanna ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan siday horeba ula shaqayn jireen. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin, danaheedii ay qabsan jirta ha qabsato. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Waxay adkeynaysaa nidaamka dowliga ee curdinka ah, waxay hormuud u tahay nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliyeed ugu dabaali doono. Waxaan ku faraxsannahay nidaamka Puntland inuu yahay midka maanta dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka saldhigga u ahaa, ee gacan qabatay, dhismahooda qayb ka qaadatay, shuruucdooda iyo dhismahooda dowladnimada ay qayb ka qaadatay, meelaha ay ku tababartaan ka ahayd. Haddana sidii baan ugu taagannahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Galmudug oo runtii muddadii anigu aan xilkii hayay wada shaqayn wanaagsan aan wada lahayn, amniga ka wada shaqaynay, xasiloonida ka wada shaqaynay, ciidanka labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland ay si midaysan uga wada shaqayn jireen, sidii gaar ahaan gobolka Mudug oo gobol runtii xudun u ah Soomaaliya, meel xasaasi ku yaal, laba maamul dhexdooda ah, sida taariikhda ah ay ugu guulaysteen in nidaamka federaaligu uu yahay wax dadka kala qaybiya, sida dadka ugu candacoodaan waxaa daliil u ah magaalada Gaalkacyo oo laba maamul oo state ay ka jiraan oo haddana wada nool. Federaalnimadu dadka ma kala qaybiso, dadka isku soo dhaweysaa, wada shaqayn bay leeyihiin, shuruuc baa dadka kala xukunta, wada shaqayn bay leeyihiin, amnigay ka wada shaqaynayaan, horumar ka wada shaqaynayaan, dhinaca bulshada ka shaqaynayaan. Fariinteennu waxa weeye fariin walaalnimo. Soomaali meel kastay joogto, cidna inaan ku xadgudubno ma rabno, laakiin nidaamka hadda Muqdisho ka jira wakhtigiisa dhammaaday, sharcina kuma fadhiyo. Waxa uu hadda waxaan u sameynayana waa inuu sharci darradiisa uu qiil uga dhigaa oo aan laga hadal, oo dadka uu khalkhalgeliyaa, oo madaxda uu weeraraa, oo magaalooyinka degan uu yidhaahdaa khalalaasaan ka ridayaa, oo waxaan jirin uu ka shaqeeyo. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, waa siyaasi Soomaaliyeed, dalkan laba mar madaxweyne ka soo noqday. Waxaan leeyahay khaatimadaada ha ku dhammayn waddo xun, dadkaaga u soo noqo, talada la wadaag. Ilaahay baa macsuume, qofku waa khaldanaa. Waxaan kuu soo jeedin lahaa tala midaysan oo Soomaaliyeed gaar. Haddaad wanaag aada martidna, Soomaali wanaag bay kuga haynaysaa. Xumaanta faraha badan oo hore a usoo gashana, haddaad tan kusii dartid, hadda mid aan la ilaaweyn bay noqon doontaa. Bal intii hore a u gashay intaa sharciga ahayd haba laga wada xaajoodo oo Soomaali bay u taallaa, laakiin inta aad sharci darrada ah ku samaysid, ogow, waa mid ka duunaan doonta kuwii aad sharciga marka ahayd aad samaysay. Taladaydu waxa weeye, gaar ahaan gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland inay si midaysan nabadgelyada uga wada shaqeeyaan. Waxaan ka mahad celinayaa tallaabadii shalay ay qaadeen ciidamada iyo maamulka Galmudug oo diiday inay qayb ka noqdaan dhibaatada lagu hayo Puntland. Sidaasoo kale aan ballan qaadeynaa, horena u ballan qaadnay, ayna og yihiin inaan dhibaato uga imaan Puntland Galmudug, inay cadowga ay leedahay ay gacan ka siiso, inay darisnimada iyo walaalnimada ay sii xoojiso, in wax kasta oo iyagu ay goostaan aan kula shaqayn doonno haddii Ilaah idmo. Arrimahooda daakhiliga ah maamuleed dadkeeda iska leh, laakiin annaga waxay nooga tashanayaan mar walba waxa ay taladoodu tahay inaan gacan ku siino. Inta yar oo mar walba rabta inay xumayso, waxaan rajeynaya inay meel uga soo wada jeestaan, ammaanka wada ilaaliyaan. Waxaan fariinteyda ugu dambaysa ku celinayaa in dadka arrimahaas ku lugta leh ee gobollada kale ee Puntlandna jooga, inta aanan tallaabo laga qaadin, inay u degdegaan awaamiirta dowladda, saraakiisha dowladda ee degaanada ay joogaan way is yaqaanaane ay la xiriiraan, inay dowladdooda qayb ka noqdaan. Beenta iyo huhaada la falkinayay niman siyaasiyiinah oo damac guracan leh oo dadka reer Puntland ah, waxaan u soo jeedinayaa ninkii dadkan damac kale siyaasadeed dadka ha u yimaado. Siyaasad qoriyeysan oo ciidanaysan suuragal maaha dalkan in looga gaaro. Ciidanka dowladda Puntland iyo ciidanka Soomaaliyeedba waa ciidan shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin, wax sharci ah oo xaq ah unbay ka shaqeeyaan.
Wax qof ah kama shaqayn karaan. Dowlad dowlad ku hoos noolaan kartaa ma jirto. Maamulka dowladda Puntland waa mid, hay-adihiisa dowliga ahna waa mid, dadkiisuna waa mid. Ciddii isku dayda inay waxaan jirin ka shaqayso, intii loo dulqaadan kara waa loo dulqaatay, laakiin ciidamadu iyagoo ku howlan inay Calmiskaad nafur ka sameeyaan oo buuraha Galgala ay wax 15 sano ka badan ay dul saaran yihiin, oo bacadka iyo qabowga iyo dhaxanta iyo cimilo isbedeshay mararka kulaylka ay u joogaan, suuragal ma noqon karto in guryahoodii iyo xaasaskii iyo dhulkii deganaa loo dabamaro, dana yar oo raqiisa lagu beddesho, dadkana wax la yeelo. Fariinta maanta dhacday waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca ee dowladda Puntland qeybihiisa kala duwan oo dhan, taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, taliyaha booliiska, saraakiisha kale ee dowladda ee hogaaminaysa hawshaas, askartii ka qayb qaadatay, waxgaradkii iyo waayeelkii iyo maamulkii gobolka Mudug iyo dhammaan mas-uuliyiinta Puntland ee arrintaas sida turxaanta yar oo kooban kusoo afjartay. Taas baa insha Allahu tacaala mahad Ilaahay ugu celinaynaa. Ilaahay ka sokowna dadkii hawshaas qabtay u qorsheeyey waan u mahad celinaynaa. Ilaahay idankiis wiilasha dhallinyarada ee la siray ee qaar maxaabiista hadda yihiin, qaar dhaawaca yihiin, waxaan rajaynayaa dadkiinni baa la joogtaan, ehelkiin baa la joogtaan, walwalyuuna ini gelin. Ilaahay idankiis bulshadiina ka mid noqon doontaan, meelaha aad jeceshiin baad ka shaqayn doontaan. Wax mushkila ah ma jirto, laakiin dowladdu waajibkeeda u saaran tahay waxa weeye nidaamka inay ilaaliso. Dadka horena waa u sheegay, dadka ku celcelinaya nin walba inuu meel dhigto dad oo qabaa'il baa nahay, waa reer hebel. Maanta 28 sana ay Puntland joogtaa, qabaa'ilka reer Puntland oo dhan baa dowladdan harsanaya. Cid si gaar ah ahamiyad gaara oo kuwa kale aan lahayn leh ma jirto, cid sharciga ka weynna ma jirto. Waxaan rabaa cid walba inay sharciga Puntland harsato, cadaalad ku dhex raadiso, wixii khaldanna ay waddada sharciga u marto, ciday ka cabanayso hadday maxkamadaha ku kala baxayso iyo hadday golayaasha kale dowladda ay samaynayso. Laakiin cid meel kale cid uga amar taagleynayso oo weliba cid aan sharci lahayn dhahaysa awaamiir bay siinaysaa, yaa lagu hongoobin. Madaxda federaalkana waxaan odhan lahaa inay joojiso hubkii lagula dagaalami lahaa cadowga Al-Shabaab, inay Soomaalida dhexdeeda isugu dhiibto oo waxaas ka shaqayso, oo kuwii u dambeeyey shalay ay ahaayeen. Intaa ku ekaada. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.